Dhaho waxbaan dhihi rabaa, laakiin waan ka gaabsanaya. Gabdho badan baa meesha saaran, aad baan uga xishoonaya. Marka Hawiyo, bal isku tashta kulleyba, saasaan dhihi lahaa. Sorry about that.
Aad ba tala fiican baa Hawiye isku tashta, Hawiye isku tashta, tala fiican weeye.
War
Kusida ayay kusida.
Horta aadaa idin salaamay. Haddaa Hawiye ahaan waxaan nahay
Aad baan kaa qaadnay ayay. Iiga waran, waxaa iiga warantaa 15 May kabacdi maxaa dhacay?
Wallaahi waxaan ku iraahday horta sheekaan daba joogaa iga wareejin.
Kusida.
Horta
Kusida.
Horta reerka Hawiye la yiraah haddaan nahay, alxamdulilah, reerka Soomaali ugu samarka badan ee waxaan ku iraahda wariiri qaada ee dawacada qaada ee balaayo xambaarka, horta waa Hawiye. Waa dad Soomaalinimada jecel.
Bahal Hawiye bahal waa bahal galeen mayaa leedahay?
Oo Bahalagaleynka oo midabta koorka aqoonin oo balaayo dhan soo hoos fadhiisata, horta waa reerkaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ayaga aniga kuma jira.
Ilaahay reer wuxuu iga dhaliyey reer.
Cabdifataax oo muudgal, inaad muudgal qolka qolfooda maahane.
Dahay Daarood kuma jira ayay de aan anigu Khaldin.
Maya. Maya, maya, Dir iyo Daarood mujeedaa nooma aysan kala harin iyo Digil Mirifle intaba.
Me
Waxaan leenahay horta Soomaalinimada aadaan u jecelnahay.
Anaaba nii qiray oo maaragtay waxaan ku leeyahay mataqaanaa.
Maya, ma hadda cambuula noo hoosgelisa laftigaada kaama aqli yarin. Ma fahamtid?
Me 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 ilaa hadda me ilaa hadda.
Malabani cambulo waa la bedelay, fiiri magaca cambulo waa la bedelay, Malabani, Malabani.
Markaan qadiyadeyda anna usoo noqdo, horta reerkan Soomaaliya oo dhan aan ku maseersan. Xasan Sheekh waxaan leeyahay guul siyaasadda gudaha iyo
Ayay adaa kuwatay adaa kuwatay. Xalay Malabani waxaa cunay ninka la yidhahdo macnaha Fiqi, waa isku dhex yaacay, waa wareeray. Marka hadda waxaa la yidhi macnaha waxaa la yidhi habar girta Malabani halaga ilaasho, haddii kale waa isku dhex yaacayaan.
Sirta nolosha waayaba malabaaniga. Dadka malabaaniga cuno cuqdad ma yaqaanaan, calooshooda waa nadiif, ma fahanti? Because waxaa waaye waa laasatiibo, waxay haystaan fiber badan. Marka taas malabaaniga kale. Tan kaleeto horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad waxaan nahay dowladnimada jecel, dad waxaan nahay dulqaad badan, dad waxaan nahay maaragtay dadka xambaarsadoo dadka dhan jecel. Laakiin annaga waxaa waaye haddeer 2026 indhahaa furanay, waxaan aragnay wixiina raba iyo wixii aan rabin. Tan mucaaradka waxaan leeyahay anuu ma taageersanay because wax fishana ay haayaan ma lahan. Waxaa waaye ummad kalaa ka dhex hadlayso, wixii wax ka dhex hadlaayaanna waxaan dhihi lahaa xabsiga dhexaa loo taxaabo, because wax dana iyo wax aayada iyo wax wanaaga ay noo haayaan ma laha. Xamar waa nabad, Xamar waa barwaaqo, Soomaaliya dhanay gaaraysaa. Haddiina laga sugo waxaan kuri shidaalaan qodanaynaa, adduunka waxaan noqonaynaa dad oo maaragta Afrika iyo Aasiya iyo Oroba iyo adduunka dhan looga maaragta looga daysado. Dad waxaan nahay 24 hour, qofka Soomaaliga waa qofka keliya 24 saacadood shaqey karo. Waxaan ku idhaahday dumis iyo dhibaato iyo adduunka wax aanan soo marin ma laha maanta, laakiin midaan loo joojin maa, cid lagala tashanayo ma lahan. Mucaaradkana annagaa dhalnay, muxaafidkana annagaa dhalnay, wixii adab daranna waa la aruurinaa, jeel aa lagu shubaaya insha Allah bilkariim. Tan kaleeto waxaan ku rahaa ganacsiga iyo nolosha iyo waxaan ku rahaa Xasan waxyaabaha isku dabaduwa. Hadda siliga Tawfiiqa oo kale jangow baangadaal isku qaadi jiray roobka markuu yimaado, maanta waxaa laga dhigay wadooyin wada antarlooga oo biyaha saas banaanka u dhigaayo, ma fahamti? Marka waxa uu qabto wax tacabka la saari kara maaha. Xasan wuxuu qabtay caasimaduu soo saaray, miraayaduu idinkaga dhigaa, waxaan kuri shidaalow idiin soo saaraa, gadaashiisa kusoo feela. 40 sano hadda kadibana asaana hogaaminaya. Waa ka baxaani.
Aad baa u mahadsan tahay.
Jamaal, waan kusoo noqday.
Walaashay Ayeeyo sharaf karaamaa leedahay.
Waa naga sii dhacayaa. Horta fiiri, dhibka jira waxa weeyaan horta
Warniyow, adeero, bal noo kaadi, noo kaadi. Meesha foodo maahan dee, ninka foodo ka dhiga meesha. Waxaa ku xiga af barwaaqo, walaashay kusii daa, mic is yours.
Hore waxaan dhahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shanka waa ku salaamay. Horta subaxdii waan kusoo salaamaan jeclaa, xataa biisa daa ahay.
Maasha Allah. Sharaf iyo karaama leedahay.
Waa ku salaam Walaalkay.
Walaashay qaaliyaa tahay, walaashay qaali ah, walaashay qaali ah, aad baan ku jeclahay.
Thank you, abo. Salaan ka bacdi, horta waxaan rabaa walaalkay wiilkii halkaana Somaliland nala aaday inaan wax yar u jawaabo. Horta hore Soomaaliya maantay maxaa la yidhaahdaa meesha joogto iyo maanta Soomaaliya markaa dhahdo waa Muqdisho, gobolka Muqdisho horumarkiisa last 35 years dagaalka iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo qaraxa ka socday. Maanta meesha aan joogno Somaliland oo 35 sano dowlad la'aan ahayd ma joogto.
And it's very clear, anyone YouTube intaa gashid last year or this year, dadka touristiga cadaanka isku soo duuba, tag soo fiiri waxa yaallo iyo waxay haystaan iyo sida horumarka jirta iyo reer magaalnimada iyo sida dadka u nool yihiin. Wax laysla meel dhiga mala. Still dameera biyo u wado biyahooda la'aanta. Waxaan ku dhaha hoteeladooda musqusha flush male. Dad iska soo duubayo cadaana arkay. Annagana maanta anig kula hadlaayo ree Wardhiigle, barxadda Wardhiigle, hooyaday waxay bixisaa $33 a month bixisaayo, warara ugu jiro, tubo is running, and last 8 years xataa wararka waa noogu jira. Annagoo dagaalka xabadii qarax socda, biyaha tubada xaafadda ugu jirtaa. Oo waxaan ku dhahay full time koronto meesha korontadooda waxaa la yidhahdaa haddaadan taajir ahayn maba geshan kartidba, haddaadan qof lacag fiican 500 600 samaynayn maba geshan kartid, qaalisay u taha. Dad waxaa arkaya small hal qol haysto dhahayo waxay bixinayaan boqol iyo hee. Annaga oo mashiin gurigeena yaallo, glow fridge taalo, kii dharka lagu dhaqaayo yaallo, everything taalaa, waxaan bixinaa $64 to $58 oo all month use ah. Marka waxa laisna meel dhiga ma ah. Maanta kula hadlaayo Africa waxaan ka galnay internetka Africa waxa Soomaaliya ka gashay number one. Ethiopiada u joogtay 3G ay haysataa, 5G annaga haysanaa, number one aan ka galnay. Maalin dhaweed dadka la sheega wadamada Afrika ah oo maanta nabadda ah oo maxaa la yidhaahdaa la sheego, 5 years ago waxaan uga jirnaa number 93, haddana waxaan galnaa number 31. See nabadda isku bedeshay. Touristiga Soomaaliya, Muqdisho touristigeeda laga hadlayo, all international, xataa any global tourist website-ka gal, globaltourist.com gal, waxaan 47% ay kor aaday. Maanta dadkii oo touristiga Muqdisho tagaya mootooyinkaasi raacayaan, food delivery loogu geena, iska duubayaan. Hadda last like 3 week ago wiil joogay oo British ah oo cadaana iska soo duubayo, keligiis boorsada bukaaro iska dhex wato, cidna ilaalinaynin, oo wuxuu dhahay dadka asaga xataa Puntland uu tagay, xataa Somaliland uu tagay, wuxuu dhahay dadkan they don't even care, uu dhahay meeshaan aan socdo xataa cidi fiirinaysa intee ka imaato waa duubanayaa, uu dhahay bahalkii wata, stick wata, ee 10:30 p.m. wuxuu fadhiyaa meel sheex laga caba iska, dadka ma i kala jecel, uu dhahay. Dadkan reer Somaliland haddaa kamera saas ugu qodo lagugu soo kala ordaya sidii maaragtay oday geel ilaalinaya, weligiis kamera araga lagula dagaalamayo, lagu ceersanayo, isku mid ma ahu dhah. Dadkan waxay dhaha relax oo dad reer magaala haddaa tiraahda kaala kamera ila gal, xataa haa intuu qofka ku dhow kaasii tagaayo, they don't even care. Haddaan jecel iyo qashin ma nugu jiro annaga haddaan reer Muqdishona. Marka waxaan ku dhahay wax laysla meel dhigo ma aha, wax laysla daba ordo ma aha. Annagoo 4 years oo Xasan jooga ah intaas Muqdisho isku bedeshay. Maxaa la yidhaahdaa maanta dadka hadda shalay madaraada walaalkii wuxuu isoo safuraya gaariya qaateen, waxay aadeen Friday, khamiistii baxeen, Jasiira tageen, meelahaas iska soo joogeen, habeenkii soo socdeen, next day iska soo baxeen. Hoteeladii sawirada iisoo diray janko waa kuu soo dira quruxda meel Jasiire waxaa laga furo hotel ah oo qurux badan. Wallaahi bilaa waxaa u malaysaa inaad joogtid maxaa la dhahaa Sun Canyon iyo maxaa la dhahaa iyo maaragtay islandadan, maaragtay British Islandkan iyo maaragtay Jamaica inaad joogtaa u malaysaa.
Montego Bay.
Haa, quruxda aragtay oo loo dhisay. Hadda newska wuxuu sheegay, wallahi ofaan ahayn, anyone Google buu tegi karaa, soo type garayn karaa, the fastest construction in Africa number three ugu jiraa dhismooyinka Africa, wadankamada dhismanayo oo speedka constructionka speedka uu ku socdo, Muqdisho number three ugu jirta Africa. Labada wadan oo naga horeeyo waa hadda wadan aad baryahan loo hayo, Burkina Faso la dhahayo, oo siduu ninkan u qabsaday aad u dhismitaan u galay, iyo second aho Kenya. Kenya waxaa lagu yaqaanaa investmentiyada maaragtay aad baryahan maaragtay Imaaraadka ay u gashanayeen. Number three ana waxaan kula sida u dhismanaysa the fastest growing waxaan nahay oo construction in Africana number three. Marka annagoo waxaas dha Turkiya inta ee Turki annaga xaqay nagu leeyahay. Anaa ku dhahay ilmaha dhalno ilmaha sii dhalaan xaqay ku leeyihin, because Turki 13 years ago marka qaraxa nagu socday oo red zone ka nala saaro oo nala dhahaya xataa NGO-yada ha aadinina, red waayo, waa lindilaya, argagixisa in afduubanaysa balaayo la dhahay, intuu baxay Oregon isagoo oo madaxweyne ku-xigeena uu ka degta meeshaas oo cunugu kor u wata, waa aragtay sawirka uu dadku soo uu dhahay waa la tegi karaa, oo xataa diyaaradihii Turkish Airlines uu saxiixay inay tagaan Muqdisho, inay tagaan ee dadka xataa diyaarad tagtaa la waayey. War waxaan ku dhahay shidaalka waxaa laga hadlaya is nothing.
Wuxuu tuseen embassigii meeshii u horreeyey oo embassiga oo outside oo weyn uu ka dhistuu noqday, uu imaado, uu u bareero, asaga footstepkiisa lasoo raacay. Oo waxaan ku dhahay oo waxaa la arkay Turki investmentiga uu gashanaayo, sida Soomaaliya uu risk uu taker uu u yahay. Hadda dadkii intay ka maseereen, hadda iyaan dhoweed waxaa jira oo Dubay maxaa la isku tagayo laga hadlayay, nin Britisha la wareysanayay. Markaas wuxuu yidhaahday, "I regret," uu dhahay, inaa investmentiga Turki inay noo anagoo Britain ah oo Soomaaliya long history leh inay Turki nooga hormarto, oo maanta all investmentiga ee dowladdii Xasan ka tag, Farmaajo la shaqeynayo, Shariifa la shaqeynayo, Xasan markuu soo noqonayo wuu la shaqeynayo. Turki riskiga qaadatay since 2013 ee riski qaadatay 2002 alif markay noo imaadeen annagoo macluul tahay, oo xataa diyaaradihii noo imaan lahaa nalaga joojiyo, la dhahay waa argagixisaa joogto, diyaaradii ayadoo degaysaa lagu qarxinaya, ha tegin. Ilaaha laga baqaa moogta. Ilahay wuxuu dhaha gaalka dil, gartiisana sii. Diyaaradihii Kenya xataa kuwa qaadka ah waxa lagu keeni jiray daawooyinka oo Soomaalida keeni jirtay, oo waxa dhihi jiray haddii ay wax ku dhacaan adaa responsible kale, oo diyaarad noo imaan. Maantay aan kula hadla Qatar Airline imaato, maxaa la dhahaa, waxaa imaato diyaaradan kale oo Afrikaanka laga leeyahay, Ethiopian Airline noo imaato. Ma aniga hadda kula hadlaya Los Angeles aan ka raaci karaa flight straight to Somalia. Waxaan only transit ku ah Turkey, Soomaaliya aadi karaa. Qatar Airline aan raaci karaa, Los Angeles airport aan ka qaato. Qatara waxaan ku noqonayaa transit Turkey, oo waxaan ku noqonayaa France, Soomaaliya geenaysaa. Maanta taas maanan haysanin. Investmentigana gashadeen iyo maanta lacag hubkeena siiyeen. Maanta argagixisada boola dagaalamayno, aakay haystaan, ayagana aakay wateen, askarteenan aakay wateen. Qof aaka wato oo bro dhashiika wato ma ka reyn kartid. Maanta hawadan ka duqaynaynaa oo jirownaa haysanaa, oo wiilasheenii lasoo tababaro jirownka ahaa. Waxaan haysanaa maxaa la diyaaradihii helicopterka ahaayoo bahalkii ku xirtaa Queen Monocto oo 24 hour kor taagan. Intaas hubka waxayna siiyey Turkey iyo Egypt. Taangiya hadda Egypt eena siisaa la keen. Talyaaniga xataa hadda diyaaraduhu na siiyey, but without Turkey investmentigeed markay arkayna gashteen, qof walba hadda wuxuu rabaa investment inuu Soomaaliya gashto, inuu dowladda wax ka saxiixdo, inuu imaado, because annaga waxaan haysanaa the longest ocean in Africa, waxaan haysanaa beautiful landscape, waxaan haysanaa allaala. China hadda madaxweynaha hadda wuxuu socdaa China this week, hadduu Ilaahay idmo. Madaxweynaha China martiqaado inuu imaado la kulmo. Yaa keena midaas? Without Turkey ay imaan lahayn oo riski qaadan lahayd, ma heli lahayd? Ma hesheen. Marka waxaan ku dhahay waxa dadkeennan oo xaasidka ah, dad waxaa jiro oo Soomaaliya annaga weliba haddaa Hawiyana xaasid nagu ah, intaas yartaahoo nolosha aan helayno annaga, because annaga meesha u badan, runaa la rabaa, majority meesha ka nahay. 70% Muqdisho dadka degan waa annaga, dadka dhiman jira waa annaga, dadka baabi'i jira waa annaga. Intaasaa naloo diidan yahay, intaas yarta madax dhulka qaadeen oo maanta aan wax noqonayno, because waxa waaye mas madaxa laga dilaa. Muqdisho haddii la baabi'iyo, the rest of the world aawa. Hadda Mudug argagixisada aadi jirtay, Puntland argagixisada meelaha dadka madax jebis ku samayn jirtay, Jubbaland aadi jirtay, Gada aadi jirtay, wixii oo dhan hadda Queen Monocta 24 hour kor taagan, dhulkii diyaaradaha ka xoog badanaa taagan habeen iyo maalin godadkooda. We don't need America help anymore. Annagaa haysano or own diyaaradan ku garaacno. Hadda maanta Bakistan diyaaradaha keeneen oo Soomaaliya ay siiyeen, oo waxaan ku dhahay oo MiG ah oo hawadeena ku ilaalsan karno. Without Turkey investmentiga ina gashato maanta nabadda nahay, ma la gashan lahaa? May, because annaga shidaalka aan haysano, dakhligaan haysano, maanta ina asaga number one aan siino xaq uu leeyahay, because so Maraykan waxay dhahaan "You earn it." Asaga riskiga uu qaato maanta nagu helay, riskiga annaga uu qaatay bahalkan shipkan la keenay oo shidaalka raadinaya, kuwa kale ma samayn karaan, way cabsoonayaan, because shipkan is very expensive. Asagaa riskiga qaatay. Marka waxaan leeyahay dadkii ka naxow adinka ii taalla. Annaga haddaan horta hore Soomaali nahay, weliba ka soo tag faka Soomaali, annaga Hawiye haddaan nahay, investmentigeena, dhulkeena iyo dakhligeena annagaa la soo baxnay. Every other Somali, fuck you.
Ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf taas, ka dhaaf Taas ka dhaaf.
Jankow. Jankow, maadaama haddaad waqti badan kaaga tegay, hal waxaan ku darsanaa, hal waxa buu.
Ku sida, ku sida, ku sida ayaga.
Horta dadka Somaliland waa dad walaalaheena, noolaada idin leenaha, laakiin idinkama aqli yarin. Turki ilmaheena xitaa waa kala ballamaynaa inay mustaqbalka abaal u heeno.
Because waddankeenoo dhibaato ku jirto, Turki garabayna siiyeen. Netanyahu oo taleefon idinka aqoonsadaa waxaa leedihiin abaalaan weenaa Israa'iil, ma anagaa idinka aqli yar? Marka mar dambe Turki wax kama sheegi kartiin, gadaal u noqda.
Okay.
Janka aniga ma janka aniga waa.
Aad baa waa laga horeeya, waa laga horeeya guddish in adar waa laga horeeyaa. Waxaa ka horeysa waxaa ka horeeya Maxamed Cabdullahi Maxamed Cabdullahi adigu waa
Inaadan ma hadli karaa wax yar? Wax yar ma hadli karaa? Walaalo, wax yar ma hadli
Aniga waa.
Dhashii Hargeysa waxaa ka horeeya Maxamed Cabdullahi, ka horeeya ku xigtaa.
Aya.
Nin horta waa idin salaamay.
Maxamed Cabdullahi ku sidaa.
Janka waa ku salaamay. Adiga asxaabta meesha.
Waa kaa qaad guddish.
Turki horta aniga tuugaan u aqaana, aniga Turki nin fiican uma aqaano. Marka hore.
Kow.
Ninka oo la shaqeynayana waa ninay wada heshiiyeen waay. Wax meeshan dhan Soomaali ka shaqeynaya ma jiraan. Xasan waqtigiisa waa dhamaaday, inuu iska baxa waay. Waxa weeye Turki wadan Turki dhaqaalo ka gurtaa wadanka. Eelaboorka asaa haysto, dekedana asaa haysto. Muxuu Turki annaga noo qabtaa? Hubka oo keenay Shabaab lagula dagaalamo mana la aada meel iska yaallaa. Waxbana tarima annaga hubkiisa Turki. Turki waa tuug, wadankan u shaqo tagay. Ninka oo la socdana waa nin ay isfahansan yihiin, waa sidii wadankan iyo dadkan maalkooda hantidooda loo dhici lahaa horta ku heshiiyeen. Xasanna waqtigiisa waa dhammaaday. Mucaaradkiina mar dhow waa arki doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, aroorsiga wataan. Xasanna filada in xoog looga bixiyay ay u badan tahay. Ma la baryaayo, waa la iska dhicinacaas, sababtoo asagaba shalay midda uu ku jiray raggii kula jiray maanta haddana meesha joogo. Marka Xasan ha iska wareeg.
Waa mahadsan tahay. Dhashii Hargeysa ku sidaa.
Intaasna waxaa dhahaa tiimkii gasac garaacanay.
Waa Galmudug wareere, waa Galmudug wareere waa ninkan.
Ha, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Anigu sugo.
Abo Galmudug annagaa ka dhalanay, annagana ma matelo. Yaa Galmudug annagaa ka dhalanay, manana matelo ninkaan ka socdo.
Sug. Sug me.
Ayay ku sidaa.
Walaalo.
Dhashii Hargeysa. Soo dhawow walaashay.
Anigu anigu saddex baan u kala qaadayaa hadalka Turkiga iyo Xasan iyo jawaabihii gabdhahaasi bixiyeen ee reer waqooyiga ay siinayeen, saddex baan u kala qaadayaa.
Ku sida.
Horta anigu Xasan Turkiga ku sii
Codkii baa guduud ah, guduud guduud buu ka yahay, guduud. Laguma maqlo, laguma maqlo, laguma maqlo walaashay. Dhashii Hargeysa laguma maqlo.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Hadda waa soo laabtay, waa soo laabtay hadda, haddana waa
Ha, ma lay maqlayaa walaa?
Si fiican.
Ha, anigu waxaan odhan lahaa boodboodku ma fiicna. Xasan wax badan wax fiican buu qabtay aniga aragtidayda, waayo xagga Ilaahay bay horta ka xidhantay, laakiin qaraxii iyo balaayadii iyo dhibkii dadka reer Muqdisho way ka raysteen intii Xasan 4-tii sanuu joogay. Dhulkuna sida inantaasiba ay sheegtay, inkastoo aada usii maaragtay faalisay, haddana wuu soo noqonayaa dhulku, wuu soo kabanayaa wadanku.
Aad iyo aad.
Anagu ma necbin inay Xamar nabad noqoto oo wax noqoto oo Ilaahay ummadda dhiigooda maaragtay uu kala badbaadiyo oo dhiiggaasi istaaga Islaamku. Aad baan usoo dhaweyneynaa uguna ducayneynaa Xasan. Markaa waxaan odhan lahaa kolba dhinac ayaan loo boodin. Xasan wax fiican buu qabtay. Soomaaliduna maaragtay waa dad maaragtay intay arkayaan hortooda taalla uun aragta ee fikir dheer ma laha. Inbay arkaan, fikir ma laha dheer, iyo qofkani inay iskala coloobaan mooyaane muxuu qabtay, muxuu ku xun yahay, muxuu ku qaldayay. De waa basharo, waxna wuu qaldaya, waxna wuu saxaya, laakiin anigu wadanku inuu isaga intuu haystay nabadoobay baan qabaa, Xamar nabad ay noqotay. Marka Xasan anigu inuu sii joogo dadka taageerayaan ahay, anigoo gabar reer Hargeysa ah. Turkiga hadda gabdhahaas ay difaacayaan dantiisu u joogaa meesha. Axmaarada, Ugandhada, Yuhuudda aad sheegayso, Turki, Soomaaliya, Imaaraadka, wax u kala ilka qabow oo asxaan Soomaali leedahay hayaa ma jira. Nin walba dan uu leeyahay ka dhex arkaa. Marka waxaan ku kala dhaweysano ma garanaya anigu. Dadka aad qaara leedihiin waa sidan, qaarna waa sida. Turkigu dan uu leeyahay buu Xamar u joogaa, waxna uma qabanin ayaan anigu aaminsanahay. In isaga maaragtay baawar la siiyo ood Buunbuunisaan oo tirahaan Turkigaa yidhi Xasan baa joogaya Turkiga, taasi nusqaan bay idinku tahay, Soomaalina ku tahay. Turkigu waxa weeyaan ma go'aamin karo wixii Soomaalidu ay yeelayso, inkastoo horeba ay dee dowlado shisheeye un go'aamiyaan intii maaragtay 35-kan sane u dambeeyey waxyaabaha ka socda Soomaaliya ay dad kale ay maaragtay faraha kula jiraan oo go'aamiyaan. Haddana anigu ma aaminsanin shakhsiyadayda in la buunbuuniyo oo qofka aqliga ka xortihi uu yidhaaho, hadduu aqliga xor ka yahay, inuu wadan kale uu maaragtay yidhaaha isagaa iga mas-uul waxaa ah qalad baan u arkaa. Waxaan usoo noqonayaa hablahaas arrintooda. Waxoogay wayna yar dureen walaalo. Hargeysa horta way biyo yar tahay, waa runtaa. Xamar dee biyaa yaala, bad bay dhex fadhidaa. Xamarna waan aqaanaa anigu, Hargeysana waan aqaan, labadaba waan ku dhaqmay. Tanna waan ku dhashay, waanan u dhashay, taana waan joogay walaalo. Waxa weeyaan biyay leedahay, way naga biyo badanta. Hargeysa way biyo yartahay, laakiin horumarka iyo xadaaradda taalla indhaha lagama laabi karo, wax la dafari karana maaha. Hargeysa lafteedu dad Xamar ka yiman anigu Hargeysa kusoo dhaweeyey maalintii u dambeysay Xasan Sheekh la dooranayay, oo waxaa jira Hargeysa aad u jaleecaya u jamanayay oo Xamar ka yimid oo la Muqdisho masaasay usii baabaaday. Ma garatay? Hargeysa maanta yacnihii u arkaan iyo sida adduunkuba u arko. Marka Xamar dagaal baa ragaadiyey, wadano waaweyn oo adduunka ku yaalaan maaragtay Soomaaliya ku gaadheen haddii ay dhaqan tahay. Marka labadii waxay tahay Xamar iyo nolosha taallay iyo miskiin korista qalad, dagaal baa ragaadiyey. Haddana wixii usoo kordha wax Soomaaliya oo dhan usoo kordhay oo maaragtay horaha u socoto oo Ilaahay horaha u socodsiiyaan leenahay. Hargeysa dee waxa yaalana biyo yaraantaas, laakiin xataa taaliyo nolosha taa mid indhaha laga leexin karo walaala maaha. Waanan ka baxa.
Janka ma hadlaa?
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Janka ma hadlaa?
Kusii daa Amal.
Horta waa idin
Kelmadna waan ku darsanaya. Sug, sug walaala.
Kusii daa Amal.
Kelmad baan xasuustay. Reerka la idhaaho Hawiye dushiisa ayaa Soomaaliba ku joogtaa adduunka. Nin yahow, reerkaasi waa reer dul badan, annagaa qirayna, anaa qiraya. Dadkana kolley dad badan oo maaragtay dadkii waxgarad inay u qiraan baa fiican. Hawiye waa dadka Soomaali ugu fiican, ugu qabyaalada yar, ugu dulqaadka badan. Sida maaragtay waa la rartaa, waa la rartaa sida cayda, balaayada, wax kasta si kasta oo niman dul badan
Waa dameeraha Soomaali waay, waa la rartaa.
Ma hadlaa?
Maya, macnaha xagga hadalkan ka hadlaya iyo maaragtay dushaba iyo dadka ku dhex jira.
Aniga Aniga waxaan fili, aniga waxaan ku sifeeyaa Hawiyaha, waxaan ku sifeeyaa waa gogol, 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 gogol. Dadka dhan ku fariistaan.
Ha wallahi waa gogol, wallahi waa dhul.
Macnaha aan kaa xanaaqayn, aan kaa caroonayn, aan waxaan ku dhahayn. Marka gogoshaasaan nahay. Kusii daa Amaley.
Okay.
Mahadsanid dhashii Hargeysay.
Okay, waa idin salaamayaa. Horta aniga madaxweyne Xasan Sheikh oo iyo siyaasadda Soomaaliya iyo Turkiga iyo baatroolka la qodayo, waxyaabaha anigu waqti iskaga lumin maayo, waayo waxaan anigu shaqsiyan aaminsanahay inaan iba khuseynba. Laakiin waxaan guud ahaan u leeyahay guuleysta in maadariya guuleysta, oo Ilaahay waxaan idinka baryaynaa guri nabdoon iyo caafimaad oo wanaaggiinaanu jecelahay. Laakiin inaan ku dhex galo oon analyse ku sameeyo uma baahni, waayo waxaan ogahay waxbaba inaanay iga khuseyn. Ta ay waxay ka khuseysaa waxa weeye Hargeysa. Waxay dhibo meesha bugtaa isagay berbeshaa, qof waliba meesha damqaysa ayuunbaa u daran. Hablihii karaamada lahaa waxay yidhahdeen Hargeysa waa biyo la-aan, towladada tuush male, wax walba male. Magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa la iskuma kombeer garayn karo. Hargeysa 30 sannadood bay jirtaa iminka. Muqdishona dee waqti dheer bay caasimad ahayd, waqti dheer bay safaarad ka furnaayeen, waqti dheer bay ay diblomaasiyiinta adduunku joogeen. Markii Hargeysiya Muqdisho ay isku dowladdu xukumaysay, Hargeysa looma ogoleen dowladdii waqtigaa jirtay guri laba dabaq ka dhisan. Hadduu gurigu laba dabaq dhaafo, uu dabaq saddexaad yidhaahdo, dowladdu way joojin jirtay. Waxaan garanayaa 1998kii Hargeysa caruurta iyaga oo daasadaha caanabooraha laga qaado ay ka dhamaystaan ay wax ku bartaan, oo aanay xitaa awoodi karaynin Hargeysi inay samaysato kuraasi ay caruurta ku fadhiisato. Markaa horumarka ay maanta Hargeysi gaadhay iyo muddada ay jirtay Horta waa laba aad iyo aad u kala fog, gaab weyn baana u dhexeeya. Okay, waxa naga maqan anigu dafiri maayo hadday jiraanba oo dhaqanka iyagu, anagu haddaynu Somaliland nahay inaan wax walba indhaha madoobayno, maya, ma jirto. Anagu runtaanu ku dhimanaa haddii kurka nala goynayo. Haddii wax naga dhimani ay jiraan, dee magaalada Roome ee weyn 7 cisho laguma dhisin, boqolaal sannadood baa la dhisayo, maalinba dhagax meel laga soo qaaday oo la saarayay. Marka waxaa naga dhimanaa waanu dhammaystiranaynaa, waanay imanayaan, waanay samaysmayaan, hawsheedina waa lagu jiraa. Nebiguna wuxuu yidhi: "In Allaahu maca saabiriin", kuwa samraa ayaa wacan. Maxaad u malaynaysaa New York in lagu dhisay 10 cisho gudaheed? Maya, qarniyaa la dhisayo, maalinba dhagax meel la saarayay. Marka annaga waxaa naga dhiman waanu dhisanaynaa. Ee muhiimadda iyadu waxaa weeye annagu hadafka aanu doonayno iyo waxaanu doonayno inay noo suuro gasho. Laakiin Hargeysa iyo Xamar layskuma kabeyn karo. Hargeysa 30 sanay jirtaa. Markii laga soo noqday dagaalada ee aanu ka soo noqnay miyiga ee aanu ka qaxnay Hargeysa, dee sawiradeedii waa kuwa meel walba ku jira, meel walba waa kuwa ku jira. Waxa masaajid dunsan dee waxba zero baanu ka bilownay, zero ayaanu ka bilownay. Xitaa waxyaabihii noo ahaa hiddaha noo ahaan lahaa ayaan caruurtayada tusi lahayne gaboobay ayaa xitaa naga dumay oo waa wada new. Marka ilma adeeraya, khayr baan idin rajaynaynaa, laakiin Hargeysa waxa ka dhiman way helaysaa, horaa loo soconayaa. Khayr baan idin rajaynayaa.
Ma hadli karaa, akhi?
Ma mahadsan tahay.
Ma hadlaa?
Sadiiq kusidaa, Sadiiq kusidaa, kusidaa Sadiiqa.
Haa, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta gabadhan oo gabdhahan reer waqooyiga ay hadlay si fiican bay u hadleen, laakiin waxaa la rabaa xaqiiqda inaan layska indha tirin. Muqdisho jabkeeda iyo baaba'eeda in badan baad ku faraxdeen, ma fahanteen? In badan baad ku faraxdeen reer waqooyiyow. Anigu ma idin dhahayo magacyadaas dadka waqooyi dega, qabiil kastaba ha ahaadee, Muqdisho jabkeeda in badan baad ku faraxdeen, inay baaba'sanaatana ilaa haddaad ku farxaysiin ood ka naxdaan markaad aragtaan iftiinkeedoo baxaya. Laakiin xasad laa yaflax, xasadnimadu ma fiicno, xaasidnimaday iska daaya. Muqdisho cid walbaa degto, Soomaali aan degin male. Marka Muqdishona sida siira Hargeysa aad uga bilowdeen ayaa siira looga bilaabay. Dagaalkii siiruu ka dhigay Muqdisho, dhulkaa lala simay sida Hargeysa. Weliba adinkaaba meelo meelo laga jajabshay sawiradiina oo meelo badan idii caafimaad qabeen, laakiin Muqdisho meel loo dhaafo male, kulli waa la jajabshay.
Haye, inaad dhifranka u dhexeeya ma kuu sheegaa wax yar? Iga raalli ahawo.
Maya, hadalka amba adinkaba idinkamaana dhexgelayna, hanaga dhexgelinina, okay?
Ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelin. Qolka foodo maaha, qolka foodo maaha, qolka foodo maaha.
Haa, isuga, yay idi kululayn, waayo runta markaan laysku sheegin dadku indhuhu istiraa. Muqdisho dadkeeda maantay nabaday haystaan, ciil baa ka keenay. Soomaali walba soo gal, habarteeyay soo gal, abootoy soo gal, sidii loo lahaa ayuu noqday bahalla galeen. Soomaali soo haddaa afkiina ka qirteen haweeyo, Hawiyuhu waa dad dadka soo dhaweey. Meesha Hawiye keliya ma degana, balaayo kastoo Hawiye kusoo hoos dhuumataa degan oo qaraxa ka faa'iidaysay oo khasaaraha Xamar ka faa'iidaysay oo wax walba ka faa'iidaysay. Hawiyuhu waaba dadka ugu yar meesha saan u malaynaayo meesha Xamar oo iyaku la xasuuqayay, meeshay dukaan yar ka furtaanba la qarxinayay, meeshay wax yar ka waxeeyaanba la qarxinayay. Rag baa uga soo haajiray gobollo kale say Muqdisho u indha tiraan. Marka runta ha laysku sheega, aqwati, xaasidnimadana ha layska daayo. Markaad wax xanaysiin waa helaysiin adinkuna. Anigu waxaan qabaa waqooyi wuxuu u heli waayey xorriyad ama intaa 30 iyo dhowrkaas sano aad weli u qaylinaysiin. Wallaahi meel xaasid hore uma marto. Guryo waa dhisateen, meelo waa haysateen, laakiin xaasidku ma fiicno.
Soomaali waad xasadaan, waadna necab tihiin, jismiyan baad noo necab tihiin. Dowladdii Siyaad Barrena annaka waa idiinla sinayn, madaxdoo dhan baa idinkay ahayd. Dadka waqooyi dega nuuc kastoo tihiin, madaxdoo dhan idinkaa lahaydeen. Hawiye halkii ninoo ka dhaqdhaqaaqayay Siyaad Barre isagoon 20, isagoon 25 bilood la joogin buu qoorta ka gooy. Soomaadna fahmin. Marka dowladdii horene idinkaa u badnaydeen, idinkaa ku caana maali jirteen, idinkaa safaarad iyo derbi iyo meel walba joogteen, wasiir khaarijiye lahaydeen, wasiir daaqiliye lahaydeen, derbi walba idinkaa joogteen. Haddana Hawiyaa cadownimadiisii laydu tallaal camala u qaadateen, tallaal ama dadkaba degan ee koonfur, qof kastaba haatee waa tallaal camala u qaadateen. Wayna laayeen, wayna yeeleen, waynagu sameeyeen. War laydi iyagu dowladdiibaa idin laysay, shacabkan masaakiintaa idima layn oo maalin walba qaraxyada loo soo maleegayo, oo midkii walba intuu ka soo tago waqooyi uu Jilib iyo Jamaame iyo bahalkii uu fariisanayo oo balaayada soo afuufayo. Akhwati, dadkiina iswaansada, dhallinyaradiina waxu sheega. Maalin walba qoslaysoo markii wax yari dhacaan dadka ku wiirsanaysa oo ku qoslaysa oo ku faanayso, khalaad. Annagu markay waxba idinkama sheegno, dadkaygaa koonfurta ah waxba idinkama sheegno. Xamar waa nooga badantihiin, madaxdoo dhan idinkaa nus oo nus leh. Sow adinkiina dadkii waa necabtihiin. Qofkii nin tagaba, qofkii tagaba waa xiraysiin. Wiilkii yaroo catiifada qaato agdiina aadaba waa xiraysiin, waa caayaysiin. War sidaa dadku wax kuma helo.
Soo gabagabe, soo gabagabe, soo gabagabe, soo gabagabe.
Is nothing. U sheega, haye, u sheega madaxdiina inaana saa wax ku helayn. Dowladnimo saa laguma helo, xorriyad saas laguma helo. Xorriyad waxaa lagu helaa walaalnimada, isa soo dhoweynta. Xamar maantay nabadda ay haysato waa ku farxaynaa, dadkeenna damiir kale waa ku farxaya. Aniga reer Xamar mihi, laakiin waa ku farxaya.
Sadiiq, aad baa umahadsan tahay. Soo gabagabe, soo gabagabe, soo gabagabe.
Waa ku farxaynaa. Ilaahayna ha u saa'idiyo, Allaha u barakeeyo. Sidaas ku wada, geesaha ka mara, cadow kaste madaxa ka tuma. Nimankaa xunxunoo qaylqaylinayo, Xasan Sheikh maskaxda ha ka wada toogto, ha ka toogto madaxa.
No, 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 kada, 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 kada.
Saasaan leenahay annagoo Soomaalida shicibka ahaana. May, waa la toogana.
Kada, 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 kada.
Madaxaa laga toogto, madaxaa laga toogto.
Kada. Kada, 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 kada.
Hala xiro.
Mooryaanta, mooryaanta.
Janka, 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 janka.
Kada, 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 kada,
Hawa Hawiye waaye, annaga naga dhasheen haddaan dhahno dhib male.
Wallaahi 21 dowladoodaa nagu soo duushay.
Gabadha ha u tuurta, gabadha ha u tuurta Jankow.
Hawiye isxaan looma sameyn. labaatan iyo kow dowladoodaa nagu soo duushay.
Kada, dembi lama ogola, fiiri, dembi lama ogola, dembi lama ogola.
Gaal iyo muslimna ma kala hayo.
Hala xiro, hala walba hala xiraa tira, laakiin hala dila xataa.
Aa, idinkana siyaada Siyaad Barraa iloobi laadihiin.
Fiiri, hala dilo, hala dilo, war maaha waxaas. No, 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 no.
Janka, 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 janka.
Maya, maya walaal, horta waxaan la isu fahmayn, dadka isma fahmayaba.
Maya abo, wax yaraa dhehe, wax yaraa
Hadalka waa la qalloocinayaa.
Ku sii daa, garas ku sii daa.
janka dheh, wax yaraa dhehe, jankow, janka, janka.
No, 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 no. Fiiri, fiiri. Qolka, fiiri, qolku foodo maahan. Qolku qol xushmad iyo karaamo leh waaye.
Haye.
Haddaa caraysan tahay carada marka la aad, fiiri, waa dhihi kartaa qofkii dembi gala hala xiro, waa dhihi kartaa. Laakiin hala dilo is too much. Qof weyn wuxuu yidhahdo maahan, mana aqbalayo. Full stop.
Bisinka ha.
Dhib ma laha janka, laakiin annaga naga dhasheen kuwaas dhib ma
Ah, ku sii daa, garas, garas ku sii daa, garas. Garas ku sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad aa idin salaamay, filada waa salaamay.
Garasoo saa ugu fiiri, garasoo saa u guulaysteen bale ma aragay, maxaa dhacay? Farxada la maqnaadeen.
Maya, aniga waa Horta budadana buusho kuma daro, alxamdulilah.
Meela ka baxdeen waa waayey.
Maantana waxaan dhegeysaa odayaasha Saleebaano, dhegeysaa Qoorqoor dhahaya adaa kaararkaa la qaata la yihana tiri ee dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac raac, unugu dagaal ma rabne. Odayaashaasna waxaan leeyahay
Ma taqaanaa musalif? Musalif ma taqaanaa? Musalif manil musalif musalif ma taqaanaa musalif?
Janka.
Waa qoftaas waa masalafta, waa maqli jira.
Waxaan ka wadaa Qorqor waxaa ku dhacday, Qorqor waxaa ku dhacday arrin la yaab leh niyow. Ninka Xasan Sheekh la yiraahdo, ninka Xasan Sheekh la yiraahdo, nin aan la yaabo waa niyo.
Maya, maya, horta nin qof dadka lama qayaar, qayaana ma fiicno musan tahay.
Qorqor Xataa mar tartami kara Qorqor mugto, ma tartami kara xataa mugto.
Ase isku dhiira
Ha, barke wuxuu ka tirsan yahay xisbiga JSP uu ka tirsan yahay, xisbiga JSP na musharax uma ahan. Haddeerna ma dhisan karo, macnaha xisbida waa xirmeen. Marka wax cusub iyo male nin Salaamaan oo saas loo gaaday weligii adiga asaga hor marag.
Cedka gafow xeebta kooy waaye.
Hadda baarisaan ku wadnaa baaris.
Marka soo dhawaada.
Salaamanimadiisaan soo hubeynaynaa.
Waxaan u hambaliyayhaa
Ay rumaano ay.
Maamulka Waqooyi Bari.
Marka sheekada halkaas ay tagta, Xasan ma taageersani, waa ku xanaaqsane.
Qoladii Shamsus Kuriixi waa la haystaaye.
Jaaga waxaan salaamaya waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa
Dowlad dowlad Saleebaan maagtay oo guuleysata horaa loo waayay.
Kusii daa, kusii daa, garas.
Waxaan halkaan hambalyo uga diraa maamulka Waqooyi Galbeed oo xaflad farta ka xira dhigtay. Hambalyaan leeyahay. Maamulada Soomaalida xaflada dhigta uu kamid yahay. Guuleystaan leeyahay. Happy team yaan leeyahay mudgale.
Xaq baa u leedahay, xaq baa u leedahay.
Xaq baa u leedahay, xaq baa u leedahay go'aanka.
Happy team yaan leeyahay. Maamulada dhigay kamid yihiin, xafladaha samaystay kamid yihiin maamulkaas, maamulka ugu weynaay oo maamulada laga soo gaaro waaye. Marka alxamdulilah, soo dhawaadaan leeyahay. Jaagowa siyaasaddana waa taasaan ka iri. Siyaasadda waa macnaha waa lagu kala badiyey. Ninkii ilaa ewel waxaa isku dheelay Odowaa oonan ka filayn isku dheela.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow Odawaa, ka fogow.
Odowaa xataa kuwa u taga xataa shakiga ka qabaan ama Xasan soo dirtay isleeyihiin, waaga xataa lama aaminsano. Alxamdulilah.
Abgaal ha naga haro. Role model aa idiina Faarax Gololeya hore idiin sheeg.
In adeero, in adeero garasow, in adeero garasow, in adeero garasow, ku soco ninka la yidhaahdo Qorqoor, laakiin Odawaa meel fog iska dhig.
Ramada waa noo tiri laakiin maxaa dhacay?
Waar dee soo kooba, wax yar baanu odhan lahayne.
Maya, Odowaa waxaa uu kamid yahay
Sota hadda tiri Emily, sota hadda Emily fooda ka dhigtay meeshii.
Maya walaa, kelmad keliya haya.
Asiya. Haya, halka kale badabal.
Emily noo kaadi, Emily noo kaadi, Emily noo kaadi, Emily. Qolka qol mic maaha mogta. Qolka mic qof walba u joogto horta adigu.
Dee maya, wuu ii ogolaaday. Maya, inanku wuu ii ogolaaday, kelmad qura ma idhaahdo.
Kuma ogolaan karo, kuma ogolaan karo. War ku sii daa, waraa garas, garas, ku sii daa. Hadda haashe, war hadda haashe, hadda haashe.
Soo inagii saaxiibka ahayn, Janko?
Wallah waa caana sheegay. Ku sii daa.
Ya?
Ku sii daa, sharafay, ku daa, ku daa.
Waxa waaye Dhibaato, okay, dhibaatada i haysata aniga waxa weeye ee taagani, qof iminka Muqdisho ku dhashay hadduu maanta oo dhan Somaliland caayayo oo gobol ku sheegayo oo wax ku sheegayo, ma ka xanaaqo.
Kusii daa, kusii daa, walaalay.
Horta marka hore weynaan ogaadaa qofkaasi, ilaan Muqdisho ummad dhan baa degane. Waxaa jira dad Soomaalinimada kula dhuuqa, laakiin meel allaaliya meelay istaagaan iyo meelay ku gabadaan aani jirin, laakiin Soomaalinimadaas ugu badisa. Marka haddii qof hawiyenimo uu ii maago, hawiyenimaan ula doodaa, laakiin qofka kee Xamar maanta oo dhan iga caaya waxba kama soo qaado. Wax allaala iyo waxaan ka soo qaadaa ma jiro. Hadalkiisu wuxuu ii sameeyaa, wuu idhaafaa, waayo waxaan ku dilo iyo waxaan ku maago. Laakiin nin dhul leh oo bad leh oo nation leh oo lacag leh oo adduunyo leh oo imaagay, kaasaan iska celiyaa. Inantii halkan ka degaysayna maagaysay waxay tiri: "Anigu reer Muqdisho ma ihi." Dee yaan kuu dilaa? Anigu reer Muqdishoon baan dili karaayo la gogoosan karaayo. Yaan kuu dilaa? Magadaan kuu dilaa, walaalo?
Tuubaraac bay ahayd walaal.
Gabadha waa tagtay. Gabadha way tagtee, iskareer waa tagtee.
Tuubaraac bay ahayd. Hawiye may ahayn walaal. Hawiye may ahayn.
Maya, maya, maya.
Tuubaraac bay ahayd.
Maya, gabadhaas waa tagtay, gabar Soomaaliyeed ee
Maya, gabadha qabiilkaas ahayd waxay
Emily
Maya, sideedaba maya, gabadhaba
xaggaas ma ahayn.
Emily Emily
maya, gabadhaba ka kaalaya. Sidaydaba imaqla, sidaydaba imaqla.
Emily Emily sultan kula hadlay.
Qofkaasi hadduu Hawiye qoor weyne yahay.
Emily Emily sultan kula hadlay. Emily walaashay, sultan kula hadlay, sultan kula hadlay. Qolka qol mic maahan, qof kasta fiiri. Emily, mid oga horta qolkan aan ku fahansiiyo horta.
Haye haye Jaanko, raalli ahow walaalo.
Waxaa laga yaabaa inaad fahmin qolka. Fiiri, ukaade, ukaade. Qolkani waa qolka afkaarta xorta ah. So long qofka uusan dembi iyo hebel hala dila iyo hebel hala caayo iyo habarta asaasay iyo uusan dhehaynin fikraddiisa. Isaaq baa ii yimaada, fiiri, Isaaq waxaa ii yimaada aaminsan in dowlad gooni ay yihiin, fikradda ay ku dhibtaan. Isaaq waxaa ii yimaada aaminsan inay yihiin inay ogol in Soomaaliya ay wada jirto. Waxaa ii yimaada Soomaali aaminsan in Soomaaliya kala go'do.
Waa run.
Waxa qof walba mucaarad baa ii yimaada, maxaafis baa ii yimaada, meesha lama uunsado. Qof walba so long oo caytabeen xor buu u yahay aragtidiisa. Marka please, Ha u jawaabin.
Jaankow, luuqaan kuu soo gelayaa. Qalbiga waan ku salaamayaa, waanan kaa joojinayaa, raalli baanad ahaanaysaa, laakiin anigu Hawiyun baan weerari karaa markuu imaago. Taa anaa u xora. Dadka kale laakiin waxba kama soo qaado, waxba kama soo qaado, way daaleen kuwa kale, way daalayaan.
Weerar Hawiye ku sidaa.
Bye bye.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay qaali ah.
Haye haye.
Walaal,
Hadlayso, subxaan Allah.
Kusii daa n Xaliima Xuseen.
Aboobihiis waa ku salaamay.
Janko, macsalaamo. Janko waa abaayo. Janko, macsalaamo, macsalaamo.
Siisid abow.
Macsalaamo walaalkay, oo kusoo salaamaya.
Adaa iskale Defi. Qolka adaa iskale, anytime aad qaadan kartaa.
Haa, maanta
Defi, laakiin hadda Xaliimo siiba.
Warniyo.
Haye, macsalaamo, macsalaamo,
ani waxaan la yaabay.
Maqanta
macsalaamo, macsalaamo, macsalaamo. Janko, kaasii tagaa, okay.
Macsalaama baro.
Ani waxaan la yaabay.
Sharaf baa leedahay, sharaf baa leedahay, aad baa u mahadsan tahay abro.
Niyo. Niyo.
Haye, macsalaamo.
Politicalka markii laga sheekeynayo, siyaasadda jaamacadaha loo galaa, waqtiyaa lagu bixiyaa, laakiin Soomaalidan dhan saqiir walaa kabiir waa wada siyaasiyiin, qaar qabiil kasoo uraayo, qaar sinji naceeb kasoo uraayo, balaayoo dhan oo muwaadinimadii iyo dadnimadii iyo wallahi waa ka dhamaatay. Maanta dhan ani waa fakeraya mogta waxaa muudka ugu jiray marka wax iska cay.
Haye, muda ku maanta waxaan isla busy taan islahaye.
Mario ayagaan dhegaysanaya wallaahi waxaan rabay yacni inaa waxa ay wadaan aan dhegeysto. Marka waxa isku soo duub qof qabiil difaacoyo iyo qof yacni difaacoyo, ma aragtay, xilli ma aragtay anagaba aana hooyadeena aabeen dhalan xasuuq dhacay. Yacni dadkan ma ogi intee u socdaan. War fiiri, dhegeysta, ani hadda ma dhalan xasuuqa la sheegoyo. Muqdishoan ku dhashay, aabbahay iyo walaalahay weligay qori ma qaadan, wax oo shaqo aan ku leenaa male. Dad badanaa saasa ma aha dad dhibkii dhacay dadka dhan inay ka qayb qaateen. Waxaa suurtagal ah dadkaas xilligaas la laayay inay dhidhinteen maanta ay naga hooseeyaana suurtagala. Soomaali qof aan islaynin ma jirto. Anigaas kula hadlaayo, adee abtigay hooyadii la dhashay waxaa lagala baxay mashaajid, baabuur dabadiisaa lagu xiri, waa la jiiday, uqdadna ima hayso, tiisiyaa dhammaatay. Waxaa waaye dadkan dad walaalaha oo isdhaldhalo waaye. Yacni jiilkeena mustaqbalkeena wuu xumaaday, kuwa hadda soo socda in laga fakero waaye. Waxaan mucaarad la dhahayo iyo odagaan filada noo fadhiyo wax dana oo noogu jirto haba yaraatee ma jirto. Ani runtaa nii sheegaa, wallaahi ani mucaaradna mihi, muxaafid mihi, muwaadinimadii dhanaad Soomaali ka dhammaatay wallaahi bilaahi tallaahi. Muwaadinimada mar dhowna United Nationa wadankeena qabsanayso, dhaqaalaheena dhuuqeed, futadana haraanti naga gelinayso, ma fahantay? Ama gaal u nacamlay ama diid, anaga dhan gaalaan hoos joognaa, xalanaana laga maamulaa, ciyaalkaa beerka lagala baxaa. Maxaa la dhahaa, gabadhii waxgalaa oo sir ogaato waa lasoo shuugaa, cid isweydiisa ma jirto. Somaliland sidoo kaleeto ama Yahuudiya saas oga daba dhuqdhuqlaynaya. Anaga dhan gaalaan hayst, maxaa beenta u sheegaysiin? Cid ay haysan maa jirto. War fiiri Soomaaliya si fiican u fiiriya. Why not? Oo ma aragtay anaga maseerkeena ma aragtay nolagu go'aami karaa? Waay noolagu go'aami karaa? Waay noola maamuli karaa? Dee madaxdeena hadduu mucaarad yahay, muxaafid yahay, waa kaasaa. Qof ay dan u haayaan walaal ma jirto. Iska daa Xasan Sheekh dan kuuma haayo. Xasan hadduu dan kuu haayo, hooyooyinka masaakiinta ma qaxiyeen. Waraada mucaaradkan maalin walba hooyooyinka masaakiinta korkooda kumana hanjabeen, ma fahantay? Hadda waxaa lagu leeyahay dagaalaa laga baqaa. Aye, afka ma aragtay baasuuka ka dhaca ma dhahayaan, waayeelaa joogaan, dhaawacaa joogaan, dad masaakiin oo marasaa joogaan. War nimankan wada qaylaan dhammaantood dadkooda Yurubay joogaan, nin walba koontadiisaa u buuxdo, wallahi inaysan ka dhaara karin iyo bilaahi tallaahi. Waxa la isku haysto waa dad masaakiina, annagana qabiilaa naga uraan. Hadda Yurubaa joogaa, ma fahantay? Laakiin way idhibee hooyada Soomaaliyeed oo ooyeyso, way idhibee aabbaha Soomaaliyeed oo ooynayo, waa idhibee cunuga maaragtay intuu wax bartay mid ina adeerkiisa waxba aqoon la siinaayo. Shame on you! Yaa u hiilinaysiin? Baastrinatiin dhammaantiini. Waraa ilaahay intaa ka cabsatiin, dadaa nagu hoos baaba'san. Ani hadda been kuu sheegi maa, dowladda jagooyin fiican aniga familkeyga ka haystaan. Haddaan kuu sheegaa, dadkay gumaadaan, ma fahant? Wax naga maqan ma jiro, laakiin uqubaa socoto. Uqubada haddaada dadkaada ka celin, adna masiibaa kugu dhacaysa. Niyo Xasankan aa u hiilinaysiin iyo mucaaradkan aa u hiilinaysiin, walaal, ayaga dhan waa waxaa waaye ahlu naaro. Runta markaa rabtiin, war Soomaali waxaa u baahan hooyada miskiinta ooyeyso oo yaanyada gadanayso, cunugan wax bartoo badada aadayaan. War fiiri, dowladda dad ku jiraa dadka soo tahriibinooyo, idinkama ogtiin waxa badda ku dhimanayo, iskuuladii ay fafadhiyaan, dadaa u shaqaynayo. Markii la keeno magafaa laleeyahay lacagti dalab saa cunugii la garaaca. Dowladda u hiilinaysa waa dowladdaas ka sheekeeya. Yah, mucaaradkan baastiriinta danahooday nagu wataan, cidna rabta ma jirto. Anagay madaxa naga wada tooganooyaan. War masaakiintaan ugu kor nool aan u naxariisano. Mucaarad iyo maxaa intaa iska dhaaftiin, maxaa hooyooyinka masaakiinta danta u tahay?
Ganacsato waa munaafiqiin kaleeto, daawooyin dhacay keenaan, raashin dhacay keenaan, dowladda bilaashay u qarinaysaa. Maxaa la dhihi jiray, wasaaradda caafimaadka oo Hindiya waxay tiri daawooyin dhacanaa dadka la siiyaa, kansarka waxa ugu dhaceeyo. Meeshii meedka way buuxsantay. Qofka hadlaya Soomaali ma arkaysid. Muwaadinimadii dhanaan iga dhammaatay, wallaahi bilaahi talaa, muwaadinimadii dhanaan iga dhammaatay.
Wallahi Hadalkeedu waa sax.
Wallaahi bilaahi, dhammaantiin dhan wax muwaadin la dhaho, waraa dhulkaaga waa loo hiiliyaa, dhulkaaga waa loo hiiliyaa. Dadkan dan looguma jirta aan u hiilinoona. Aniga ani hadda dhibaato ima haysato. Meelaha ugu fiican aan haysanaa ugu muhiimsan lacagaha adduunkay qaataan familkeyga. Wallaahi bilaahi talaa, ani Yurubaa jooga, waxba igama maqlo, laakiin Facebooka markaa galo ama wax arko oo Soomaalida, yacni qabiil, balaayo ka jinni, muwaadinimadii dhan waa ka dhamaata. Dadkaan u fiirso, wallaahi bilaahi, qof muwaadina inuusan ku jiro Soomaali. Waraa wadankan dad u hiiliyeen ay rabaan. Naag hadlaysa Maraykana arkay, waxay tiri Soomaaliya oo sacbiya, maxay shidaalaan ilii qodooya, waxaa maaragtay shidaalkiina qaadanaya iyo timirtiinay tiri. Turki, ani Turki waa degnaan jiray. Turki dad fiican waaye, waqti xun way naga soo bixiyeen, yes, laakiin Turki asxaan kuu suubinaayo, dantiisa bes uu fiirsadaa. Maxay toy, meesha maxaa la dhahaa, Etoobiya malaayiin lacag uu kasoo saari lahay oo uu ku qarash gareeyey. Hadda ma fahante? Dantiisuu kuula joogaa. Waxa joogoo dhan anaga gaalada danteena nugula joogaa. Inay dhaa Xasan Shiiqay la jiraa, kan habeenkuu taleefon u diraa, kana habeenkuu u diraa. Maalin walba macdana eelaboorka lambar 50 laga dhoofiyaa, ma ogtihiin? Caruurteena keliyaha lagala baxaa, ma ogtihiin? Ma ogtihiin? Qofkii hadlo ee isdhaha muwaadinimaa ka ureys, habeenmadoo baa la daldalaa. Ma arkaysid nin muwaadin eh. Walaa hadday madaxdan ay muwaadin ahaan lahaayeen, mar hore wada dhiman lahaayeen. Qof ma wala qof kastoo muwaadin ay u arkaan wadanka inuu u hiilinayo oo dadku wax fahansiinayo, waa la tooganaa. War anaga markaa hadlaynaa nala cabsi geli jira, la dhihi jira aamusa, ha hadlinina, waa nila dila ama familkiinaa la dilaa. Idinka waxaasaa sheega, waa iska aamusa balyaal idil xamraa u socdaaye.
Aad baa umahadsantahay Xalimo Kusda, Xalimo Kusda.
Wallahi waa idin salaamay. Gabadhan waxay ka hadashay, wallahi waa xadiis wax loo baahan yahay maalin walba jank uun dhaho ha laga hadlo arrinta dhaqaadiirta businesska. Afduub maalinta lasoo afjaro waxa ku xig waa business ley nimanka bic mushtarka ah. Sheeko dhacdaa idinkaga sheekeynaa. Meelaa jirto shaqan ku jiraa guys, meelaa jirtoon yaro ka ahay madax. Meeshii baa dacwadeeda nagu badatay. Maalin dambe gabadh waxay igu tiri, "Nayahe, war meesha aan ku soo afjaray maxaa bleach khatar waxaan kanaaxayaa." Wallaahi haddaan idima sheegaa, bleachka ii keenaan dhahay, meeshaa lagu dhaqee. Bleachkaan soo qaaday, gabadhaan u keenay, waxaan kuri meeshaan bleachka ku daadiyey, ku dhaq. Horta gabadhii oo dhima rabtaa loo yimid. Ilaah baan ku dhaartay, waa soo baxnay, bleachkaan soo qaaday, gurigeygaan keenay. Markaan gurigeyga keenay, gabadheedaa bac ku riday, musqushu dhex yaalla, bacay ku riday inaan ay tuurtay rabtay. Wuxuu yahay may aqoon bacda waxa ku jiro. Bas wiilka yarkay usoo dhiibtay, waxay ku tiri, "Bacdan qaad, hoos gey, hooyaa hoos joogto, qashinkaa ku rido." Hal maraa waxaan maqalnaa bacdiyo sidii daangadii maaragtay bac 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 isla dhehayso. Maxaa dhacay? Maanta waa lasoo kala orday, bacdiyaan fiiriyey, banaanka ula orday, waan saasaan u kala gooyey, mase waxaa igu dhacay bac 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 dhahayo. Ilmahay waxaan ku yiri, booliiska waca. Banaankaan wacnay, waa u sheegnay, waxay dhaheen horaxas anaga biliijaan bac ku ridno oo qarxayo, waxba nagama gelin. Baabuur badanaa gurigayga hortiisa yaalo, gaarigayga gaarika dhexdiisa aan dhigay. Waxaan ka baqay baabuurta islaamid inay igu qarxdo, waxaan ka baqay jid baa hor deganahay, baabuurta marto inay igu qarxdo. Waa soo orday gabadhi isla markii dhashay way baaqday, waxay tiri, "Hooyo, biyo qabow aan ku shubaynaa, biyo qabow aan lagu shubo." Biyo qabow aan ku shubnay. Wallaahi bilaahi talaahi.
Furay ninkii ka soo baxay xabadka. Idinku waxaa ka hadlaysin waa inaad dharagteen oo guryihiina joogtaan. Waa halkanaad soo galaysid hal waqtigaa ku jirin. Laakiin gabadha gacanta ku dhaqayo ayaan aad uga arinaxay, ugu naxsanaa daawooyinka. Hal gabadha daawooyinka lagu samaysato farmasiista waaye. Xamaray tagtay, daawo weydiista farmashiya, daawo sii maaha tita mid kale haddana ma marka dambe gudaha galay anaa soo saartay. Fiiri, waa gabar farmasiista iyada. Bal imagine qofka maanta aanan garanin, anoo kale maanta anta tago, maxaan ka garanaa daawada? Nothing. Walaalayaalo, arrimahan siyaasadda waxaa nooga daran ninkan kursiga jiifo. Hadduu adeerka yimaadana hore aan u sheegaa, waxba kama ku keenin beerta u quudinaya ogi. Nimankan businessleyda ah laga hadlo, waxa wadankaas diisa aan rabin waa nimankan businessleyda ah. Marka nimanka businessleyda ah inaad kasoo qaadata program. Salaam.
Kusida abwaanada, abwaanada ma joogtaa? Waray, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Baalkii ma go'ay, ma go'ay. Qaar sharafta leh.
Salaamu calaykum.
Kusida, kusida.
Maqla.
Codkaa googo'aaya.
Kusida abwaanada. Abwaanada soo dhowow.
Barnaamijka Barnaamijka horta xoogaa iga dabageeya bal. Dayf waa ku salaamay gabadha dhammaantiin.
Waxaan ka hadlaynay mucaaradkii oo kala dhuuntay kadib markii safiirka Turkiga uu sheegay in Xasan Sheekh uu joogi doono inta shidaalka Soomaaliya laga soo saarayo. See Warartaa sax miya mise qalad?
Turkiga yiri miya? Turkiga miyaa yiri? Annaga maba
Safiirka Turkiga.
Ah, muddo laakiin looma cayimin.
Maya.
Ah, wallaahi niyo war makuu sheegaa. Annaga maba tashan karnaba ilaa naloo taliyo. Dadka keliya oo aan tashan karin baa nahay, maogta. Hooyada iyo aabaheen baa tala go'aan, hooyo iyo aabbaan go'aanka ka sugaynaa, ma garat. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo Turki iyo aabbihii hooyo hadday go'aan gaaraan, waxay noogu taliyaan samcan wadaacan waaye. Maxaa kale? Because ma tashan karno. Markii dadku tashan karaan oo go'aan gaari karaan oo iyagu ay dhexdooda wax isla oran karaan, habar iyo oday isqaba hadday isdagaalaan, waxay leeyihin beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey iyo Jaamacadda Carabta ha naga soo qayb gasho, haddii kale xal ma keeni karo. Maxaa marka natiijo oo dalka laga gaari kara? Dad loo tali dad loo talinayaan banahay
Ma jirto, ma jirto. Marka maxaa kula talin lahayd marka?
Ilaa ay hadda dadka xoroobi la ka waran. Yaabo, gacan shisheeyaan ku jirnaa sooma.
Aad ba marka saan ugu baxnaa gacanta shisheeye, saan ugu baxnaa walaashay?
Maxaan uga bixi karnaa in la tashto oo dee raggii dhammaan isku tashanayna mustaqbalka Soomaaliya gacanta ugu jirtayba. Waxna waxay samaynayaan qaraxa, waa waxa ka dambeeya, wax waa wax ilmaha tahriibinaya oo kambaniyada waaweyn iyo shirkadaha waaweyn lacagta intay kasoo qaadaan na qaxinayo, ilmihii badda nagaga le'inaya, waa kow. Kuwa labaadna waa kuwa dadka qarxinaya, gudihii dalka ku qarxinaya. Kuwa saddexaadna waa kuwa ujeedid waxay samaynayaan maanta shacabkii misna gudihii kusii qaxinayo oo gurigan dowladda lahayd iyo kan hebelow baa lahaa iyo kan aad u jeedid. Marka natiijada dalku yeelan karaa maxay tahay? Mideeda labaad, shidaala kan 40 baan jira, sideed ciyaalan haystaa. 40kaasina waxaa laygu maaweelinayay shidaalkii waa kan caawu imaanaya, ictiraafkii Somaliland oo kulu shidaalkiina noqday. Walaal, marka wax natiijaa dalka aan hadeer Nabadgelyo kaliya haddaanu hooyooyinka Soomaaliyeed awlaadeedu helaan oo ay hooyooyinkii Soomaali nabad aanu ilmaha bajaajyada noogu wadaan, waxbarashadana noogu aadaan, annaga intaasaa naxariis noo ah. Wixii isbacbacsanaya ha isbacbacsadeen. Haa.
Maasanta warqaarta sharafta leh, waa kasii tagayaa. Khayr baad ii rajeeyey, sharaf iyo karaama leedihiin. Waa inoo burito iyo
Aniga ima jeedid miya? Aniga ima jeedid miya?
Waa maantana hadlaysay, waa ku jeedaa. Khayr baad ii rajeeyey, waana waa ku daalay, waa ka tagaya insha Allah.
War ani ma hadlay goorma hadlay?
Maantana ku jiray.
Waxaa ii soo qabatee. War laba kelmadoodaan dhahay.
Ku sii daa, ku sii daa.
Gabadha nafisteeda.
5 daqiiqo ku sii daa, 5 daqiiqo ku sii daa, shantaas ku sii daa.
Jaanko, horta hore waxaan kuu sheegaa ciddan Turki la yidhaahaan ka hadlaa, ma fahante? Waxaan ugu soo noqdana saas waa.
Haye.
Horta ciddan Turkiya waxaa waa ma aragtay taariikhdiyaa la baaray. Annaga ayaantii aan baahneen ma noo imaanin oo asigoo ra'iisul wasaaraha ninkan Turkiga joogo iyo naagtiis ma noo imaanino. Taariikhdiyaa la baaray, waxay dhaheenbo Soomaaliya annaga waa isla dhalanay dheheen, ma fahante? Habar Yurub ahaana dhashay dheheen, waa isla dhalanay, saasuuba noogu soo hiiday. Haddana shidaalka inuu noo qodo asayba ka go-an tahay. Marka Ilaaha noo soo diree, haddiiba adoogeen dhalay, annaga inaan iska raacna waxaan ku diideynaa? Waana Muslin. War ninkaan nimankan aan iska raacno, dowladdaanaa noo keentay aan aamino. Nimankan nimanka daranaa joogo oo Imaaraatisaa joogo oo waxaa jooga Etoobiya. Turkiyaa nooga roon, Turkiyaa nooga roon. Turki dhaqaaleyba na siihe, diyaaradayna siihe. Iyada waxeeday banaanka soo dhigtay, waxeeday banaanka soo dhigtay. War aan ka faa'iidaysano oo fiiri, maalin kasta nin in washamsi lagu qaado waxaa ka fiican dowlad xoog leh inay wadanka timaado, qurbijoog inay wadankeeda usoo noqoto. Yaa waxaa fiican gobol walba inuu nabad noqdo. Dowladdaas hadday dhisanto, waxaa waaye tiir meesha ku dhegan maaha, waa la bedelaa. Ninka bedelaya waa la bedelaa. Xasan meesha ma kuma dheganaa karo, waa la bedelaa. Laakiin hadda waxbaa shidaalka ha noola qodo, warshadaa la sheegoyaa, ma aqaan run iyo been waxay tahay. Warshadahana ha noola sameeyo, mashaariic beer ha noola sameeyo, Soomaali baahida ha laga bixiyo. Shidaalka haddii la helo waxa 5% waa naga badan yahay, ma dhamay karno. War Soomaaliya is aamina. Dowladdan waxaa waa hal sanaa loogu daray. Waxaa wada sheegooya cid walbaa sheegayso, waxaa sheegooya Afrikaanka, ururka Afrikaanka, Afrikada way sheegeen. Haye, waxaa sheegtay kuwan beesha caalamka way sheegeen. Marka mucaaradkan maxaa mujeedaa ha soo tartamaano. Dowladdan ma aragtay hal cod hal qof ha layska soo noqdo. Gobolada dhan iidaan nabadeeska laga rabaa. Ciidan fiican way haysataa, diyaarado cusubna haddaa la keenaya. Marka war waxaa waaye Arsena ha nalka baxsho. War mucaaradow, naftirkiina aqli isku yaal, wadankiina u naxa, wadankiina u naxa. Markii Soomaali heshiis, dunida heshiis la arko oo Somaliland xataa la keeno, maalintaas soo tartama, qof u dhiibta. Saasaan aniga taasaan ku talina. Haddana doorashada midda idiin furan waxay tahay guddiga doorashooyinka qaybtiina ka qaata. Wax kaloo idiin furan male. Qalalaasahana gelina. Wadankan dagaal uma baahno, dhib uma baahno. Jaanka waa ku salaama, kheyr adna Allaha ku siiyo. Aaw Deefey, Deefey, adna waa ku salaama. Aa Deefey, adna waa ku salaama.
Kaa qaado, soo dhowo, soo dhowo.
Defey.
Haa wallaahi, meeshaan niyo la kala har dad wada caraysan, dad caraysan.
Laba iyo dheh, saddex dheh. Waa kasii baxaya.
Waxaa waaye dowladii dadaaba iska lahaado, mucaaradkii waa la isku dhex waashay.
Defey.
Baxbax noo soo laabo niyo hanjabaada arkaa goormo odag hanjabe.
Kee?
Maxay
Masiwada waa kaa tagaan.
Dadba ma joogaan, way tageen. Dee hadhow noo soo furno ya.
Haye, hadhow sufraya, haye, bye.
Hay, hay.
Haye, hadhow sufraya.
Hay.
Qaran wara qaran qaran insha qaran sharafta.